Halkan waa Rugta Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay ee Somaliland iyo xaaladda caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaan waxaa ka mid ah safiirkii Muqdisho u joogay Itoobiya oo isaga baxay, kaasuu suurtagal tahay maalmaha soo socda in dowladda Itoobiya ay u magacowdo inuu ku matalo Somaliland. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Waxaan eegi doonaa dowladda Jabuuti oo si rasmiya u aqoonsaday dowladnimada Somaliland, iyagoo sheegay inay garab taagan yihiin. Imaaraadka Carabtana waxay diideen qorshe Xasan Sheekh Maxamuud u gudbiyey oo ah in cadaadis la saaro Somaliland. Imaaraadkuna waxay sheegeen inay aqoonsan doonaan Somaliland. Warbixinayana kaga haynaa. Waxaan eegi doonaa Ridwaan Xuseen, la taliya amniga qaranka ra-iisul wasaaraha Itoobiya, oo faahfaahin ka baxshay heshiiska, islamarkaana sheegay inuu yahay mid kama dambeysa oy gaareen Somaliland iyo Itoobiya, cid wax ka bedeli kartana aanu jirin. Wararkii ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilowna iyadoo maalmihii lasoo dhaafay si weyn hadalhayntii ugu saabsaneed xiisada ka dhalatay heshiiska ay kala seexdeen Somaliland iyo dowladda Itoobiya, ayaa haatan waxaa soo baxay go-aano kale oo arrimahaasi la xiriira. Tani durbo waxay keentay in magaalada Muqdisho iyo Addis Ababa xiisadeeda ay cirka isku shareerto, maadaama dowladda federaalka ee Muqdisho ay diiday go-aanka ay ku sixideen heshiiska is-afgaradka Somaliland iyo sidaasoo kale dowladda Itoobiya. Waxaana Muqdisho isaga baxay safiirkii Itoobiya u joogay, maadaama Addis Ababa looga yeeray. Qorshuhu waxa uu yahay inuu wadahadal la yeesho ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, wasiirka arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya, kadibna uu u dhaqaaqo qorsho kale oo la xiriira in loo diro safiir ku aadan inuu ku matalo Somaliland iyo Itoobiya, safiir u dhexeeya uu noqdo ninkan oo markii hore kasoo jeeday dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana si weyn afka Soomaaliga uu hadlaa ayay Itoobiya usoo dirtay Soomaaliya. Balse haatan waxaa muuqata inuu ka shaqeyn doono xiriirka la xiriira Somaliland iyo dowladda Itoobiya. Waxaa qorshuu yahay dowladda Itoobiya inay qunsulkeeda ku yaala Hargeysa ay ballaarido, iyadoo safaarad ka dhigi doonta, kadibna aqoonsi rasmiya sii doonta Somaliland, safiirna halkaasi u magacaabi doontaa. Itoobiya warkeeda waa caddaysay, waxayna sheegtay inaanu aqbali doonin wararka la hadalhayo ee halkaasi ka jira, iyadoo sheegtay in qorshaheedu yahay in aqoonsi rasmiya ay siido Somaliland, ayna tahay in xiriirkooda uu noqdo mid sii kobcaya. Haddaba go-aanada la qaatay ayaa durba dadku hadalhayn weyn ku abuureen, kuwaasuu sheegaya inay tani tahay waxa keliya ee si adag ay tahay in looga jawaabo, go-aankeedana la qaato. Tanina waxay muujin doontaa aragti saxa oo xaaladan la xiriirta. Abuurista qorshe siyaasadeed oo isku mid ah ayaa dhinacyada kaga dhigan tallaabooyin loo dhan yahay iyo xaqiijinta go-aan kastoo saxa, waxayna ka dhignaa doontaa durba in go-aanadaasi ay noqdaan kuwa loo dhan yahay. Waxaa dadka qaarkood sidaasoo kale ay leeyihiin hanaankaas ayaa ah qorshaha keliya ee loo baahan yahay. Tanina sidaasoo kale waxaa muhiimad gaara u leedahay kooxaha siyaasadda, kuwa amniga iyo xaqiijintooda, iyadoo durba sidaasoo kale noqon doonta in hanaankaasi adag looga wada shaqeeyo. Guulaha la abuuro ayaa sidaasoo kale noqon kara dadaal loo dhan yahay, xal waara iyo natiijo isku mid ah, taasoo ah waxa ugu muhiimsan ee go-aankeeda la wada qaadan karo, ayna tahay dadaalkaasi in kooxu wada muujiyaan. Iyadoo dadaalkaasi uu jiro, haddaba waxaa soo baxaya fariimo ku saabsan sida go-aanka loo qaadanayo, waxa kasoo laaban kara iyo ujeedooyinka loo qaadanayo. Iyadoo ay taasi taagan tahay ayaa haddana dadka qaarkood waxay leeyihiin waxaa la gaaray xilligii si adag looga jawaabi lahaa caqabadaha soo laalaabtay, iyadoo la abuurayo kalsooni iyo kala dambeyn cad, taasoo ay tahay in Somaliland aqoonsigeeda u noqdo mid aan shaki ku jirin ama ay tahay dadkuba inay si adag u aqoonsadaan. Tani waxaa caddayn dhaba sii doontaa Somaliland, waxayna abuuri doontaa natiijada keliya ee kama dambaysta ee ay tahay in go-aankaasi lagu qaato. Durba go-aanadaasi waxay soo bandhigi doonaan xaqiiqada iyo wejiga dhabta ee xaaladan. Tanina sidaasoo kale waxay u muuqan kartaa dadaal loo dhan yahay, xal waara iyo natiijo siyaasadeed, taasoo ay tahay inay qayb ka noqdaan in isbeddelkaas si adag kooxuhu ay uga wada shaqeeyaan, iyagoo abuuraya dadaallo isku mid ah, Xal waara iyo natiijooyin wanaagsan oo ay tahay dhinacyadu inay abuurtaan. Dadaalkaas ayaana ah waxa keliya ee qaybta ka noqon kara natiijooyin saxa oo halkani ka yimaada, waxayna caddayn saxa sii doontaa dhinacyadu idil, iyadoo durba qodobkaasi uu abuuri doono in kala dambeyntu ay noqoto waxa keliya ee loo dhan yahay, sida saxda saameyn ugu yeelan kara, dhinacyaduna ay tahay inay qodobkaasi aqbalaan. Waa dadaal iyo qorshe saxa oo ay tahay dhinacyadu inay ku muujiyaan aragtidooda iyo siyaasadooda, iyagoo caddayn doona in tani tahay xalka keliya ee ay tahay in maanta la wada gaaro. Sidaas oo kale dhinacyadu usoo bandhigaan dadaal iyo qorshe siyaasadeed oo loo dhan yahay. Dadaalkaas ayaa ka dhigan waxa ugu horeeya ee ay maanta tahay in kooxaha siyaasadda amni ahaan iyo qorshe ahaanba ay gaaraan. Durba waxay soo bandhigi doontaa go'aano la xiriira isbeddelkaas iyo qorshaheeda, waxayna noqon doontaa xalka keliya ee sida saxda saameynta ugu yeelan kara dhinacyada oo dhan, ama waxay qayb adag ka noqon doonaan dadaaladaas. Taas ayaana xallin doontaa in hanaankaasi weyn looga wada shaqeeyo. Tanina sidaas oo kale isbeddel saxa ayay u noqon doontaa dhinacyada oo dhan. Dadaal saxana waa ay sii kartaa isbeddelkaasi si loo gaaro, waxayna noqon kartaa qorshe dhaba oo dhinacyadu ay wada gaari karaan. Dadaal siyaasadeed oo la qaato ayaa noqon kara in hanaankaasi ay tahay waxa keliya ee laga maarmaanka, caddayn saxa dhinacyada u horseedi kara jawaabaheeda, ama qayb adag ayay ka noqon doontaa in isbeddelkaasi la caddeeyo, iyadoo dadka qaarkood durba si weyn oo hadalhayaan hanaankan iyo qodobada ku xeeran, si adag ugu arkaan natiijadan inay tahay waxa keliya ee lagu heshiin karo ama ay tahay dhinacyadu inay abuurtaan. Waa dadaal iyo qorshe loo dhan yahay, kuwaasoo qayb ka noqon kara hanaan isku mid ah, go'aan siyaasadeed iyo xal waara oo ay tahay dhinacyadu inay muujiyaan, taasoo sidaasoo kale ay leeyihiin qorshahaas ayaa ah midda keliya ee muhiimadda u leh dhinacyada oo idil, ama muujin doonta caddayn saxa oo ku saabsan qorshahan ayaa ah in dadaalkaasi uu tahay waxa keliya ee sida adag usoo jiidan doona kooxaha siyaasadda iyo kuwa ammaankaba, waxayna noqon doontaa waddada keliya ee loo dhan yahay ee isbeddelkaasi abuuri kara, taasoo caddayn saxa kooxa oo dhan kaga dhigan. Inkastoo ay tani tahay caddayn buuxda iyo qorshe saxa, haddana waxay ka dhignaan doontaa dadaal saxa oo ku saabsan gobolka iyo siyaasaddiisa, si weyn usoo bandhigi karta qorshayaashaas inay ka qayb noqdaan dadaalo loo dhan yahay, kuwaasoo caddayn u ah xalka buuxa. Somalilandna go'aankeedu waa u cad yahay. Cadaaladii ugu dambeeyey ee qorshayaasheedii ay samaysay ayaa sidaasoo kale horumar badan soo jiidatay, waxaana dhinacyadu si adag kaga hadlayaan muhiimadda ay leedahay qorshahaas in si adag looga wada hadlo loona caddeeyo, iyadoo taasi noqon doonta natiijada keliya ee hortaalla dhinacyada siyaasadda oo dhan, amnigana si adag u abuuri karta. Durba tani qayb ayay ka tahay go'aanadii ugu dambeeyey, waxayna caddayn u tahay isbeddelka soo saxa, waxayna abuuri kartaa dadaal siyaasadeed oo loo dhan yahay, iyadoo ay taasi qayb ka tahay go'aanada saxda ah ee gobolka horyaala, waxayna taasi abuuri doontaa caddayn saxa oo ku saabsan xalalka sida weyn ay dadku hadal hayaan. Somaliland aqoonsi heshana durba haatan bannaanka ayuu yaalaa. Waxaa sidaas oo kale ay dadku hadal hayaan in isbeddelkaasi yahay waxa keliya ee looga qayb qaadan karo go'aan saxa oo waqtigiisa ku yimaada, caddayn doona natiijooyinkan, waxayna sidaas oo kale dadaalkaasi abuuri karaa xalalka keliya ee laga maarmaanka ee ay tahay dhinacyadu si adag inay kaga wada shaqeeyaan. Taas ayaana si ba'an saameyn ugu yeelan doonta kooxaha oo idil. In durba go'aan la qaataa wuxuu abuuri karaa xalka keliya ee maanta horyaala dhinacyada siyaasadda ama caddayn u noqon karta hanaankaas. Kastaba, dadka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa si weyn u hadal haya xaaladan iyo waxa ka dhalan kara, iyadoo taasi tahay qodobka ugu weyn. Somaliland aqoonsi yeesha ayay si weyn ugu aragtaa xalka keliya ee arrintaani ku saabsan. Durba waxaa soo baxaya qorshaha kale ee ku aadan dadaaladaas, waxaana dadka qaarkood ay hadal hayaan isbedelada siyaasadeed ee ka dhalan kara xalka keliya ay tahay in go'aanka lagu gaaro, taasoo durba hadalhayn weyn abuuri karta, dhinacyaduna ay tahay sidaasoo kale inay qayb ka noqdaan in isbeddelkaas si weyn loo caddeeyo. Tanina sidaasoo kale waxaa loo arkaa qorshaha keliya ee muhiimadda weyn ugu leh dhammaan dhinacyada oo dhan, waxaana dadka qaarkood sidaasoo kale ka wada hadlayaan isbeddelkan inay tahay Qorshaha keliya ee xalka lagu gaari karo, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddelka siyaasadeed ayaa muujin doona in Somaliland ay tahay maamulka keliya ee sida weyn kaga gudbay muddo gaabanna aqoonsigeeda kusoo dhacsaday, waxaana ka shaqeeyey Muuse Biixi oo haatan u muuqda inuu aqoonsi u horseeday Somaliland inay halkaasi ka hesho. Tani durba waxay ka dhignaa doontaa go-aanka keliya ee isbeddelka saxda ah saameyn doonta. Tanina waxay caddayn doontaa hanaanka keliya ee lagu midaysan yahay ama ay tahay in laga wada shaqeeyo, taasoo guul siyaasadeed abuuri kartaa. Gudahaan saaxiib yaal, intaas waxaan ogaag warka rugta wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee teganaa, sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.